Waxaa qabsoomay fadhigii 102aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga doodayey arrimo muhiim u ah qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Fadhigii maanta oo ahaa kii 102aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim u ah qaranka, islamarkaasina la xidhiidha horumarinta arrimaha dalka. Ugu horeyntii waxaa golu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga la xidhiidha, isagoo wasiirku xusay in kumanaan ciidamada kala duwan ee Somaliland u taagan yihiin mar walba sugidda amniga, islamarkaasina ay garab taagan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ka hadlay halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka oo uu soo gabagaboobay qoraalkiisu, waxna ka tari doona horumarinta dalka. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Mudane Cabdulaahi Abukar Cismaan oo ka warbixiyey diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladdu leedahay halka ay marayso, iyadoo oo muddo ay iska kaashanayeen wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana uu goluhu isku raacay dhammaystirka habraaca sumadda hantida qaranka ee maguurtada ah. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo kaashanaya garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal ayaa goluhu waxa uu sharaxay wax ka bedel iyo kaabisna ku sameeyey xeerka adeega kaalmo sharci, iyadoo goluhu u ballamay in dood kale laga yeesho islamarkaasina shirar dambe loo qabto. Ugu dambeyntii goluhu waxa uu xusay in xukuumaddu dhammaystirtay wixii waajibaad ee dhankeeda ku aadanaa dhinaca doorashooyinka, sida ammaanka, dhaqaalaha xukuumaddu ku bixinaysa doorashooyinka, islamarkaasina uu cad yahay mowqifka ay ku qabanayso doorashada xukuumaddu, iyadoo xukuumaddu raacaysa qorshaha wakhtiga ay guddida doorashooyinku ku cayimeen, islamarkaasina ay ku qabanayaan diiwaangelinta doorashooyinka. Waxaanay xukuumaddu ku baaqday islamarkaasina shacabka Somaliland ku boorisay inay doorashada si nabada u galaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku cafiyey maxaabiis gaadhaysa 600 oo maxbuusa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafiyey maanta maxaabiis gaadhaysa 594 maxbuus, sida lagu daabacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana sheegtay xukuumaddu in madaxweynuhu ka duulayo, islamarkaasina madaxweynaha taliyo iskaashanaya ay ka duulayaan badqabka iyo caafimaadka maxaabiista, islamarkaasina la sii daayey maxaabiista dembiyada fudfudud ee Somaliland, islamarkaasina ku xidhan xabsiyada kala duwan ee dalka. Waxaana iridda laga fayday islamarkaasina wareegta madaxweyne lagu sii daayey 594 maxbuusa. Cabdiwaaxid Curgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.